بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. وبرز صلى الله عليه وسلم واضعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العليا. مؤميا بذلك الرفع إلى سؤدده وعلاه. ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية. وأنه العلي الذي حسن طباعه وسجاياه. ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية. فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور المنى. وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية. ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. ولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا موضوع السر بيد القدرة الإلهية. طيبا دهينا مكحولة بكحل العناية عيناه. وقيل ختنه جده عبد المطلب بعد سبع ليال سويا. وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. قال المصنف رحمه الله تعالى: Wuxuu yidhi: وبرز, wuu soo daahiray, bimacnaa kharaja, wuu soo baxay wey. Nebiga dhalashadiisii baa laga hadlayay. Wabaraza, wuu soo daahiray nebiga, ay kharaja, wuu ka soo baxay, min badni ummihi, hooyadii caloosheed buu ka soo baxay, sala allahu calayhi wasalama, waadican, xaal uu yahay mid dejinaya, yadayhi, labadiisa gacmood, cala al ardi, ardada dusheeda weeye, raafican, xaal uu yahay mid kor yeelayay, ra'sahu, madaxiisana, ila asamaa'i, samada xaggeeda uu u kor yeelahayay wey, samadii alcaliyati ee sarreysay. Nebiga markuu soo baxay calayhi salaatu wassalaam, labada gacmood ayuu dhulka saartay wey, madaxana kor buu u qaaday, xagga samada ayuu madaxana u taagay weeyaan.
Wabaraza, wuu soo daahiray, wuu soo baxay, sala Allahu calayhi wasalama, min batni ummihi, hooyadii caloosheeda ayuu ka soo baxay. Waadican, xaal uu yahay mid dejiyey wey, yadayhi, labadiisa gacmood, ee labada kaf baa loo jeedaa, labada sacab, calal ardi, ardada dusheeda saa u dejinaya weeye. Ka hay-ati saajidi, nin sujuudsan hay-adiisii oo kale, sidii qof sujuudahay oo kale wey. Gacmaha uu dhulka u dhigto, sidaasoo asna gacmaha dhulka u dhigtay wey nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Raafican, xaal uu kor yeelahayay, ra'sahu, madaxiisana, ila samaa'i, xagga samada u kor yeelay wey, alcaliyati, samadii, alcaliyati ee sarraysay. Mu'miyan, xaaluu yahay mid ku ishaarahay, mu'miyan bimacnaa mushiiran wey, mushiiran xaal uu yahay mid ku ishaaraya bidaalika arafci, madaxa kor u qaadidaasi, madaxa uu kor u qaadahayay, ilaa suudadihi, sayidnimadiisa, iyo wa culaahu, sarreyntiisa weeyaan. Inuu yahay nin sayid ah waka khayru khalqillaahi ah inuu yahay buu ku ishaarahayay madax kor u qaadidaasi weeye. Ilaa suudadihi, ilaa siyaadatihi weeye, sayidnimadiisa iyo sarreyntiisa, cala alkhalqi ajmaciina, makhluuq oo dhan mid ka sarreey inuu yahay ayuu ku ishaarahayay, iyo wa culaahu, sarreyntiisa weeye, filmakaarimi, wanaagyaalo oo dhan ku sarreeya weeye. Wa mushiiran dhe, haddana xaal uu yahay mid ku ishaarahayay madaxa kor u qaadistaasi, ilaa rifcati qadrihi, qadrigiisa iyo maqaamkii iyo darajadiisa koreynteeda ayuu ku ishaarahayay weeye, calaa saa'iri albariya, makhluuqaadka dhammaantii sarreynta uu ka sarreeyo ayuu ku ishaarahayay. Wa mushiiran, xaaluu yahay nabiga mid ku ishaarahaya madax kor u qaadidaasi, ilaa rifcati qadrihi, qadarkiisa sarreyntiisuu ku ishaarahayay, calaa saa'iri albariya, makhluuqaadka dhammaantooda, ama calaa saa'iri albariyati, makhluuqaadka inta soo hartay wey, asaga ka soo hartay, intii asaga ka soo hartay inuu ka sarreeyo weeye ayuu ku ishaarahayay wey, sala Allahu calayhi wasalam. Waka qof dhashay oo sidaa yeelay oo gacmaha intuu ku taagsaday madaxa kor u qaaday, kii u horreeyey buu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam weeye, kii u dambeeyeyna wuu ahaa wey. Qof kaloo sidaa yeelay lama arag wey, khasaa'istiisay ka mid tahay taas. Wa annahu alxabiibu aladii xasunat dibaacuhu wa sajaayaa. Wa mushiiran, haddana xaal uu ku ishaarayo madaxa kor u qaadistaasi, annahu nebigu alxabiibu, xabiibkii Ilaahay inuu yahay, kii Ilaahay jeclaa inuu yahay wey, xabiibullah inuu yahay wey. Wa annahu nabiga in wa mushiiran baad u qadaraysaa ku wada jirta kuwa dafan. Wa mushiiran, xaaluu yahay mid ku ishaarayay nebiga kor u qaadistaasi, annahu nabigu alxabiibu, ay xabiibullah, Ilaahay kii uu jeclaa inuu yahay, alladii xabiibkaasoo xasunad ay wanaagsanaatay dibaacuhu, dabeecadihiisu ay wanaagsanaadeen, iyo wasajaayaahu, sifooyinkiisii wey. Markaa sifooyinka saasuu ku leeyahay wey. Waad ogaatay dheh. Marka wuxuu ku ishaarahayaa arrintaasiina xabiibkii Ilaahay inuu yahay, xabiibkaasoo dabeecadihiisu ay wanaagsanaadeen, iyo khuluqiisii iyo dabeecadaha iyo weliba sifaadkiisii weeye, oo isku macaan dhow yihiin un.
Waxaa la leeyahay Nebi Ciise markii uu dhashay wuxuu yidhi: "Inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan," buu yidhi. Aha, aniga addoonkii Ilaahay baan ahay. Inii Cabdullah, Ilaahay addoonkii baan ahay. Aataaniya alkitaaba, Ilaahay kitaab buu isiiyey Injiil la yidhaahdo. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, nebiyan ayuu yidhi. Naftiisa markaa wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Ciise bilcubuudiyati iyo warisaala, inuu addoon yahay. Inii Cabdullaahida weeye. Inuu maaragtay dee rasuul yahayna aataaniya alkitaabadaas ayaa laga qaadanaya. Ilaahay kitaab buu isiiyey. Nebi aan rasuul ahayn kitaab lama siiyo. Marka nebi, wajacalanii nebiyan, oo haddana rasuul ah ayuu iga dhigay buuri. Naftiisa addoonnimo iyo risaalo ku tilmaamay. Nabigeena markuu dhashayna calayhi salaatu wassalaam sujuud oo ficil ah ayuu ku bilaabay. Marka labada maqaam isu fiiriya lagu leeyay. Marka labada xaal isu fiiri. Addoon Ilaahay baan ahay nin yiri ee afka uun ka sheegay, asaga iska warbixiyey, iyo nin sujuuday ka waran baa lagu leeyahay, oo ficil ahaan u sujuuday. Laba maqaam oo kala fog wey, aada u kala fog weeye. Maxaa yeelay sujuudda aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun buri nabiga. Addoonka markuu sujuudsan yahay buu Ilaahay ugu dhow yahay. Sujuudi buu ku bilaabay nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Waxyaabaha markay ka hadlayaan ahlu ishaaraadka ay nabiga caleyh isalaatu wasalaam ku tilmaamaan fadligii iyo maqaamkiisa Ilaahay meeshuu geeyey ayay ka mid tahay wey. Mathalan, Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu weydiistay: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuuna," buu yidhi. Ilaahayow, aniga ha i fadeexaynin oo ha i dulleynin maalinta dadka ay soo baxayaan, buu yidhi wey. Isagaa Ilaahay ka baryay Nebi Ibraahim. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu yidhi: "Yowma laa yukhzi llaahu nabiya waladiina macahu." Maalin wey qiyaamaha Ilaahay uusan fadeexayn doonin nebigii iyo weliba intii rumaysay dhan, hataa ummadii baa la raaciyey. Nebi Ibraahimna asagaa Ilaahay weydiistay uu Nebi Maxamedna asagoon Ilaahay weydiisanin yaa la yidhi: "Yowma laa yukhzi llaahu nabiya waladiina macahu." Nabiyullaahi Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli." Isaa Ilaahay weydiistay: Ilaahw xabadkayga ii waasici, wayasir lii amrii, umuurtayda Ilaahu sahl. Halkaasuu duco ka baxay. Nabiyullaahi Maxamed asagoon Ilaahay weydiisanin baa layidhi: "Alam nashrax laka sadrak," xabadkaaga miyaanan ku waasicnin baa Ilaahay. Waanba waasicinayba. Soo arki maysid. Marka halkaas ay kasii wadahayaanoo rasusha kale waxaa Ilaahay weydiisan jireen oo dhan nabiga asagoon Ilaahay weydiisanin baa la siinayaa oo lagu bilaabahayaa, oo lagu bilaabahayaa wey. Arrimahaasi oo kale wey tan. Wadacad umuhu Cabdalmudalib wahuwa yaduufu biha tika albaniya. Wadacad, way u yeertay, ummuhu, nabiga hooyadii Aaminatu bintu Wahbin ah, Cabdalmudalib, nabiga awowgiisoo Cabdalmudalib ah ayay u yeertay weeye. Wahuwa walxaal huwa Cabdulmudalibna yaduufu, uu dawaafayo, bihaa tiika taas albaniyati Ee almabniyati la dhisay weeye. Kacbadii buu ujeeda, asagoo kacbadii dawaafahayo ayay hooyadii dad u dirtay wey, way u yeertay. Markuu kuleeyahay ayada codku ma gaarsiin kartee, nebiga meeshuu ku dhashay way u dhowdahay kacbada, laakiin cod lagama gaarsiin karee, macnaha qof bay u dirtay, saasay ugu yeertay wey. Wadacad way u yeertay wey ummuhu nabiga hooyadii Cabdalmudalib, nebiga awowgiisoo Cabdulmudalib ahaa, aabihii dhalay ayay u yeertay weeye. Ilan isagaa markaa dee kafiilkii ah, isaga awowgii ah. Walxaal huwa asagu yaduufu uu dawaafayo bihaatiika wey, taasi taas wey, albaniyati almabniyati ee la dhisay weeye, beytkii Ilaahay uu dhisay wey, bihatika albaniyati. Marka haatikada ishaaro fog wey, ishaaro ismu ishaaro fog wey, waa taas. Marka ishaaradaasi fog macnaha sheekha uu ka rabo waxay tahay sharafka Ilaahay siiyey baa weyn, aada u fog wey. Sheyga hadduu marka sharafkiisa uu weyn yahayna wax fog oo kale lagu ishaaraa, wax fog ayaa lagu ishaaraa weeye. Midda kale dee kacbada masjidka Ilaahay bay ku dhex taallaaye, sharafka masjidkaasina waa uu ka fog yahay maqaamka uu leeyahay maqaamada kale ee masjidada kale ay leeyihiin, aad buu oga dheer yahay, oga fog yahay weeye. Ishaarada saas weeye. Asagoo halkaasii dawaafahayo ayay u yeertay weye, kacbadii dawaafahayay u yeertay weeyaan. Fa aqbala, deedna wuu soo qaabilay nabiga awowgiisii, wuu soo qaabilay wey. Musrican xaal uu yahay mid degdegahayo ayuu muxuu ahaaye nabiga hooyadiisa ayuu soo qaabilay wey. Wa nadara, wuuna fiiriyey, de waa u yimid baa meesha ku jirta, waa u yimid. Deedna wa nadara, wuu fiiriyey oo wuu dhowray ilayhi ila annabiyi ama ilayhi ila almawluudi, wiilkii la dhalay buu sidaa u fiiriyey weeye. Wa balaqa, wuxuuna gaaray min asuruuri xagga farxaddana munaahu dheh, wuxuu yidi diilahayay wakaa meesha u dambeysuu gaaray weeye. Yididiil macnaha wuxuu asagu rabay meesha u dambeysay buu farxadda ka gaaray weeye. Maxaa yeelay wiilkiisa ilmo kale ma dhalin, marka inuu maaragtay uu ka tago farac uu ka tagana aada buu u jeclaa, aada buu u jeclaa weeye. Markii la yidhi hadee wiil baa kuu dhashay, markii la yidhi ninkii mubashirka ahaa ee u bishaareynayay u sheegay inuu wiil u dhashay, farax meesha u dambeysay buu farxay wey macnaha. Wa balaqa, wuxuuna ka gaaray nebiga awowgiisa Cabdulmudalib ah min asuruuri xagga suruurka iyo farxadda munaahu weeye, asaga yididiilkiisa iyo wixii uu rajaynayay meesha u dambeysay buu gaaray. Wa adkhala, wuu geliyey nebiga awowgiisa hu oo nebigii hadda la dhalay ah alkacbata, kacbadii buu geliyey weeye. Kacbada intuu u furay ayuu geliyey weeye. Kacbadii algharaa ee bariirta lahayd wey. Bariirta waxaa loo jeedaa uun kacbadii sharafka iyo nuurka badnayd un baa loo jeedaa, kacbadii nuurka badnayd wey, bimacnaa ashariifati almucadama, kacbadii sharafta badnayd ee la weyneynayey kacbadii buu geliyey weeye. Wa qaama, deedna wuu istaagay, yadcuu Allaha, Ilaahay xaal uu baryahayo, bikhuluusi niya, bikhaalisi niya, niyateeda khaalisa oo saafi ah, isagoo Ilaahay ku baryahayo ayuu halkii kacbadii la istaagay weeyaan. Ayuu kacbadii la istaagay. Haddii gurigii buu kasoo qaaday, uu la soo lugeeyey, uu la soo socday, kacbadiibuu ayuu la yimid weeye dheh.
Ku dhashay caleyhi salaatu wassalaam waa meel la yaqaano oo maaragtay hadda dhulka uun masjidka hadda muxuu ahaaye masjidulxaraamka ee u xayiran ayay kamid tahay. Oo marka hore de magaalada dhexdeedi bay ahayde hadda, laakiin masjidkii baa siduu u weynaanhay, u weynaanhay, u weynaanhay, wax alla iyo wixii ku dhowaa oo dhan oo buuro ahaa loo duminhayay, wixii guryo ah oo dhan loo duminhayay, loogu darahay, loogu darahay, loogu darahay, isaga cari Ilaahay ayaa noqday weeye. Marka meesha hadduu nabigu ku dhashay caleyhi salaatu wassalaam dhulka hadda bannaan ee maaragtay xujayda markay kasoo baxaan oo kale masjidka laga soo baxa lagu yaro nafiso oo meel aan iyadoo ka dheereyna baabuurta ay soo istaagaan ayay kamid tahay. Masaajidka ma soo gaarin, laakiin adiga musqulo iyo waxbaa ura dhexeeya yaa ura dhexeeya, laakiin banaanka masjidka ku xayiran ayuu kamid yahay wey. Meel haddee waxay ahaan jirtay aada iyo aada loo barakaysto oo dadku ay fariistaan oo ay maaragtay ku wardiyaan oo ay ku qur-aan akriyaan oo ku allabaryaan ayay ahaan jirtay. De nimankan hadda meesha joogo baraka diidka ah, wax barakale iyo wax kheyr le midna aan ogoleyn, markay yimaadeen meeshii ayada ahayd inay burburiyaan oo yay damceen, waxyaabo kale ka dhigeen, waxyaabo kale oo hadda diinba aan shuqul ku lahayn ayay ka dhigeen baa laysi. Markii un maaragtay si dadka dee indhihiisa oga duwaan oo meesha nebigu ku dhashayba aan la dhihin, wax yar qarni qarni kadib hadee wuu iska waa iska baaba-aysaa mogta, laakiin taariikhda diiniga ma baaba-ayso, Ilaahay baa xifdinaya subxaanahu watacaala. Markaasaa meeshay u wadaan markii la arkay baa nin maalqabeen aha ayaa meeshii gatay baa layidhi, isagaaba la wareegay oo gatay, gaday. Markuu gaday buu waqfay, wuxuu ka dhigay marka maktab oo maaragtay kutubta lagu daalacado waqafa ayuu ka dhigay. Hadda waxaa ku qoran gurigoo gurig weyn ah ku dhisane, maktabu Maka ayaa ku qoran hadda meesha nebigu ku dhashay caleyhi salaatu wassalaam. Nebigaa ku dhashay nina ma dhihi karo, dadku way og yihiin. Marka meesha way soo tuurinayaan oo dadka maaragtay barakadii kheyrka jecel way soo tuurinayaan. Markay xoogaa isku soo bataanba shaabugun baa lala dhicon, waa la kala fiijin. Haddana markay tagaan kuwan haddana waa la imaanayaa. Marka meel hadda lagu tukan karo ama gogoltaa lama ahee, xoogaa waxbaa lagu wardi baa lagu akrinaya, tasbiix iyo waxbaa lagu akrin, askartana waa la iska fiirin wey. Markay soo baxaanba waa la kala carari haddana. Marka qaarkood maktab weye, kitaabaha yaale, kitaabahaasa wax kitaabaha loo jeedaa la iskala dhigi, meesha la fariisan oo kitaabka oo lasoo qaadan la fiirfiirsan, marka iyo kitaabka haysta waa la dayn. Maktabu Maka ayaa la yiri weeye dheh. Dhalashada nabiga meeshuu nabiga ku dhashay ee la barakeysanayay la dagaalamayaan wey. Haddana maa-u zamzamkii si ay meesha u mashquuliyaan, maa-u zamzamkii oo dee masjidka ku yaalay intay lasoo raray tubo laga dhigay, biyihiisi sidii loo soo waday guriguu nabigu ku dhashay baa la keenay haddana caleyhi salaatu wasalaam. Gurigu markuu kan yahay guriga darbigiisii baa tubadii yaa sidaa loo geliyey, tubadii maa-u zamzamka naasaheedina waa kuwan meesha laga dhaansanayo oo dadka safarka ay ka dhaansanayaan haddana waa halkaas. Isdixaam haddana biyaha dhaansashadoo haddana ciriiri kale ah si dadka loo mashquuliyo, haddana meeshaa biyihii la keenay. Macaalka meeshiisii waxaa weeye inta lasoo shamiindeeyey baa laga soo tagay meesha dhan, tubaa lagu soo qaaday biyihi. Dagaal cad weeye oo aathaarta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lala dagaalamayo weye, laakiin islaamku waa ogyahay, waa ogyihiin wey, muslimiintu way ogyihiin wey. Ka soco marka waqaama yadcuu waqaama wabalaqa min asuruuri munaa waadkhalahu lkacbata. Nabiga awowgiisa nabiga wuxuu geliyey kacbadii buu soo geliyey, alqaraa ee bariirta lahayd oo haddaba iftiimaysay ee sharafka badnayd.
Waqaama wuuna istaagay nabiga awowgii, yadcu llaha, Ilaahay xaal uu baryahayo, bikhuluusi niya, bikhaalisi niya, niyateeda saafiga khaaliska uu Ilaahay ku baryahayo weeye. Marka shacir buu tiriyey maalintaasi: alxamdu lilaahi aladii acdaanii hada algulaama dayiba alardaani, taa soo marnay, wasaada fi lmahdi cala alghilmaani, uciiduhu bilbeyti di larkaani, kaasuu akriyay weeya, lian yakuuna bulgata alfityaani xataa araahu baaliga almabaani, uciiduhu min shari di shan'aani waxaasidin mudaribin micyaani. Waka beydkii shicirka isaga ahaa wuu tiriyey weeye. Wayashkuru llaha, Ilaahay wuuna ku shukrinayey markaa, tacaala korahaaye, calaa maakii manna, Ilaahay uu ku nicmaystay, uu ku manaystay weeye, bihi maagaba calayhi, asaga dushii weeye, calayhi Cabdulmudalib korkiisa waxa Ilaahay ku manaystay oo dhalashada nebiga ah ayuu Ilaahay ugu shukrinayay weeye. Wa acdaahu, Ilaahay uu siiyey weeye. Wayashkuru waka, wuxuuna ku shukrinayey Allaha, Ilaahay tacaala korahaaye, calaa maa kii korkiisuuna ugu shukrinayey, maagaasoo mana Allahu, Ilaahay uu ku manaystay, bihi maaga wa calayhi Cabdilmudalib korkii weeye, oo wacdaahu uu siiyey oo nebiga ah calayhi salaatu wassalaam. Wawlida, waa la dhalay, sala allahu calayhi wasalama, nebiga waa la dhalay buu yidhi, nadiifan xaal uu yahay mid nadiif ah, min qadarin, qurun iyo wasakh nadiif ka ah, makhtuunan xaal uu yahay baa la dhalay mid oo la guday weeyaan, ay calaa sifati lmakhtuun baa loo jeedaa, ee mid la guday sifadiisa asagoo le. Markaa de cid guday ma jira, haddunbuu dhashaye. Waxaa weeye asaga oo calaa sifati lmakhtuun, mid la guday sifadiisa leh ayuu dhashay. Maqduuca suri, xuduntiisa mid la gooyey xaaluu yahay ayuu dhashay weeye. Biyadi lqudrati, qudradii yadeedii lagu gooyey, qudradii alilaahiyati, Ilaah loo nisbeeyey wey. Maa cid goysay ma lehee, qudrada Ilaahay unbaa gooysay baa lagu leeyahay wey. Biyadi lqudra, bitasriifi lqudrati wey almacbuudati, qudrada Ilaahay unbaa ku tasaruftaa loo jeeda, tasarufka Ilaahay baa loo jeedaa. Wawlida, waa la dhalay, sala allahu calayhi wasalam, nabigeena waa la dhalay, nadiifan xaal uu yahay weeye, mid nadiifa ayaa la dhalay weeye, sala allahu calayhi wasalam. Can ilqadari, wax wasakha iyo wax laga tirtiray iyo wax laga dhaqay iyo maba lahaynba nabigeena calayhi salaatu wassalaam, wax looga qabeeyaba ma lahaynba, saas isagoo ahaa la dhalay. Makhtuunan ka hayati lmakhtuuni, mid la guday sifadiisa asagoo leh xaal uu yahay baa la dhalay weeye. Maqduuca suri, xuduntiisa mid la gooyey xaaluu yahay, biyadi lqudrati, bitasarufi lqudrati weeye, qudrada Ilaahay tasarufkeedii lagu gooyey. Waka haddaba qudradii alilaahiyati Ilaah loo nisbiyo. Dayiban xaal uu yahay mid udgahaya ayuu dhashay nebiga weeye. Dahiinan ee haddana subkan weeye. Makxuulatan xaaluu yahay mid oo loo indho kuulay, caynaahu, labadiisa indhood, bikuxli lcinaayati, cinaayada Ilaahay, cinaaya danaynta Ilaahay iyo Ilaahay iraadadiisa un loogu indho kuulay weeyaan, ee cid hadda u indho kuushay aan jirin ayuu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qurux iyo sharaf ay u dhammaystiran tahay weeye, xisan wa macna. Dayiban xaal uu yahay nebiga mid udgahaya ayuu dhashay weeye. Dahiinan xaal uu yahay mid subkan ama loo subkay. Dahiinan bimacnaa madhuun haddii laga dhigo, mid loo subkay xaal uu yahay bay noqonaysaa. Makxuulatan caynaahu, faacilka kaas, makxuulatan xaal ay yihiin kuwa loo indha kuulay, caynaahu, labadiisa indhood, bikuxli lcinaayati, danaynta Ilaahay indhakuulkeedii loogu indhakuulay weeye. Danaynta waa qasadka iyo iraadada Ilaahay, Ilaahay iraadadiisii iyo danaynta Ilaahay uu danaynayay oo nabiga uu maaragtay qiimeynayay, uu danaynayay un Loogu indhakuulay weeye. Waqiila waxaa la yidhi, qowl weeye daciifahe, khatanahu waxaa guday nabiga jadduhu, awowgiisiibaa guday, Cabdulmudalibi ahaa wey, awowgiisaa gudayna qeyl baa qaba weeye. Bacda 7 layaalin, ee habeeno 7 ah kadib, habeenahaasoo sawiyatin ee taamatin oo taam ah wey. 7 habeen oo taam ah markuu joogay kadib ayaa la guday, sida awalba hadda shareecada Ilaahayba hadda muxuu ahaay sunnada ku aweeye, 7 beri kadib in la gudo, saasuu qiilkan leeyahay, laakiin waa ku dhashay weeye. Waka ilaa canugu markuu dhasho, isla markaa uu dhasho, waxaa sunno ah in dhagaha looga adimo ayaa sunno ah, si uusan u maqal wax kale ka hor tawxiidka iyo shahaadateynka ka hor, dhegtiisa si ayna wax kale u maqal in lagu adimo dhegta midigta ah, tanbiixdan lagu aqimo ayaa sunno ah, nabigu amray calayhi salaatu wassalaam. Kadibna waxaa kaloo sunno ah canuga tanxiig waxla in loo sameeyo weeyaan, dhanxanagiisa ama in timir iyo inta lasoo qaado, haddii la waayana wixii macaan lasoo qaado, qof saalix ah oo wanaagsan oo markaasi wanaag iyo saalax lagu tirinayo intuu ruugo, calaliyo calaliyo timirtii iyo candhuuftiisa oo isla socota, canuga dhanxanagii carabka loo marmariyo, si maaragtay qofkaasi la barakaysanaya candhuuftiisa iyo timirtaasi macaankeeda haddana calooshiisa ay ugu hormaraan, intaan wax kale la siin, caano keena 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 maya, intaan waxaasi la dhihin in horta arrintaasi la sameeyo haddana wanaagsan. Ilmaha nabigaa loo keeni jiray calayhi salaatu wasalaam, kadibna waxaa loo keeni jiray dadka saalixiinta ahaa yaa loo keeni jiray, saasay weligeed ku socon jirtay wey. Kadib 7 beri baa shib laga dhigay canuga. Maalinta toddobaad timaha loo xiirayaa, timihiisaa la xiiri. Toddobaad ka hor looma xiirayo, maalin toddobaad baa loo xiirayaa. Timaha inta la wasno, wasankoodoo dahabana waa la bixinayaa. Tima wasankooda waxyar waaye oga hode, timaha wasankooda, timaha markaa dhashay canug laga xiirahay wasankooda oo dahabana waa la bixinayaa oo laga sadaqeynaya canugaas. Isla maalintaasi toddobaad oo loo xiiray ayaa magacana loo bixinaya canuga. Haddana magaca in maalin toddobaad loo bixiyaa wanaagsan. Waxaa kaloo haddana sunno ah in maalinta toddobaad loo walqalo canuga, oo ka walqalkana maalin toddobaad laga dhigo wey. Haddana intaasoo arrimood ayaa ku tacalluqda marka maalin toddobaad weeye: xiritaankii, timihiis wasankooda la sadaqeeyo, magaca loo bixiyo, walqalka, intaba maalin toddobaad weeye. Hadduu dhinto maalin toddobaad ka horba hadduu dhintana, waa loo walqalhayaa, magaciina waa loo bixinayaa, waa loo walqali, magaciina waa la bixinayaa ilaa uu ka gaaro 15 sano, uu ka qaangaaro. Walqalkiisa canuga waa lagaa rabaa. Haddii mar 15 sano gaarana, adigu kama walqali kartid, kama walqali kartide, asaga unbaa iska walqali kara hadduu rabo, isaga unbaa iska gowracay hadduu rabo, asagoo weyn uu iska walqali karaa asaga. Waa kaade. Waqiila waxaa la yidhi khatanahu jadduhu, awowgiisii baa gudayna waa la yidhi, Cabdulmudalibi ahaa, bacda 7 layaalin, 7 habeen, 7 habeen, habeenyaalo toddobaa kadib, oo habeenahaasoo day sawiyatin ama toddobadaasoo sawiyatin oo taamaha loo jeeda, toddoba taama markay u dhamaatay kadib wey. Wa awlama weeye, waa ka welimeeyey nabiga awowgiisa. Wa awlama waa welimeeyey weeye. Wa adcama, fuqaradii iyo masaakiintiina waa quudiyey. Wa samaahu, macnaha nabiga maalintuu dhashay nabiga xaflad weyn buu dhigay wey. Xoolo intuu qalqalay buu maaragtay masaakiintii u qaybiyey oo wakaa. Kadibna muxuu ahaaye, xataa shimbiraha iyo wax alle wixii hilib cunahayaba Banaamaha ayuu hilib oo dhigdhigay oo buuraha korkooda u saarsaaray oo waxaas u sameeyey wey raashinka. Maka iyo agagaarkeedba raashin buu ka dhigaa layidhi nabiga awgiisa weeyaan. Xataa shimbiraha waa quudinayay wey. Awlama, nabiga awgiisa u weliimeeyey. Wa adcama alfuqara'a walmasaakiinana wuu quudiyey. Wasamaahu, wuxuuna ku magacaabay hu oo nabiga Muxamadan buu ku magacaabay weeye. Wa akrama, wuuna karaameeyey, mathwaahu ay mansilahu, mansilkiisana wuu karaameeyey oo aad buu u sharfahay, u karaameynayay wey. Wa akrama, wuuna karaameeyey, mathwaahu waka mansilahu, mansilkiisana wuu karaameeyey weeye. Aad buu u karaameynayay, u jeclaa, awlaadiisa kale wuu ka jeclaa weye. Maxaa yeelay calaamado gaar ah ayuu lahaa, calaamado gaar ah ayuu lahaa weeye. Cabdillah wallah.